Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada ka xiriirno, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aanu idinkaga soo gudbinayno istuudiyaha magaalada Nairobi ee telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaanu idin haynaa. Anigoo Shukri Maxamed Afrax ayaana warka u diyaara. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu dib ugu celiyey xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya miisaaniyad sanadeedka 2013-ka oo horey iyaga loogu gudbiyey bal inay soo akhriyaan. 22 la haystayaal ajaanib ah oo dhowaan ciidamada badda ee Puntland ay kasoo furteen burcadbadeed Soomaali ah oo ku dhowaad muddo 3 sano ah mudax furasho u haystay ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey magaalada Garowe, iyada oo haatan lagu wado baaritaan caafimaad. Guddiga diiwaangelinta urur siyaasadeedka Somaliland ayaa waxa ay ku shaaciyeen ama soo saareen saddexda xisbi qaran ee 10-ka sano ee soo socota Somaliland ka jiri doona. Odayaal dhaqameed iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ugu baaqeen madaxda sare ee dowladda federaalka ah in la sameeyo guddiyo iyo maxkamad iyadu gaar ah oo bay yidhaahdeen ka shaqeeya sidii bal loo baari lahaa loona kala ogaan lahaa maxaa ka saxa iyo maxaa ka qalad ah hantidii la kala boobay xilligii burburka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo muhiima ayaanu idiin haynaaye inta aanu idiin soo gudbin doono qadar xayeysiisa aanu ku wada sugno. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu dib ugu soo celiyey xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya miisaaniyad sanadeedka 2013-ka oo horey loogu gudbiyey bal inay kasoo baaraan degaan. Xamdi Maxamed Xasan ayaa faahfaahinta warkaas noo haysa.
Miisaaniyadda sanadka 2013-ka ay ku howlgeli doonto xukuumadda Soomaaliya oo ay baarlamaanka usoo gudbisay wasaaradda maaliyadda ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay xildhibaanadu ka lahaayeen doodo kulul oo la xiriira habka loo maamulayo miisaaniyadda dalka. Fadhiga xildhibaanada ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ayaa la filayay inay ku meelmariyaan miisaaniyadda dowladda. Ha yeeshee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in mugdi badan ay ku jirto qaabka loo maareynayo dakhliga dowladda, gaar ahaan waxay xildhibaanadu aada uga soo horjeesteen lacagta loo qoondeeyay wasaaradda arrimaha bulshada iyo mushaaraadka ciidamada dowladda oo aan qoraalka ku cadeen cadadka ay qaadanayaan.
Waxaan aniga u soo jeedinayaa wasiirku meesha tan buugga kan markii aan fiirinay uma eka buug wasaaradihii intay miisaaniyad soo samaysteen oo asagana markaas tafatir ku sameeyey isku soo habeeyey uma eko. Waxay u eg tahay wax laga soo manguuriyey dowladihii hore soo marnay ilaa dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, tii Sheekh Shariif.
Shaqaalaha rayidka waxaa ka taagan dhibta ugu weyn ee musuq maasuqa, sida xoogga dalka ay uga taagan tahay. Booliisku waa run yahay, laakiin xoogga dalka iyo shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed aad bay u khariban yihiin. Guddiga shaqaalahana wax yar baa ka diiwaan gashan, musuq maasuqay kow ka kow yihiin.
Ciidanka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay morale. Wax naafa ah iyo agoon ah oo miisaaniyaddan bataatan ku xusan ma jirto.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya oo goobjoog ahaa dooda xildhibaanada ayaa ka codsaday mudanayaasha baarlamaanka inay meel mariyaan miisaaniyadda uu soo diyaariyey, isagoona sheegay in 3da bilood ee ugu horeysa uu ururin doono aragtida xildhibaanada si wax looga bedelo nidaamkii ay soo diyaariyeen.
Waan aragnay talooyinkii badnaa aad soo jeediseen oo kala gedisanaa oo meelaha badan taabanayay. Waxaanu halkan ka sheegayaa inaanu tixgelinayno kulligood, annagoo ku dhaqayna Sida hadba ay noqoto xaaladeenna dhaqaale, xaaladeenna kharash, waxayna soo gala, waxayna ka baxa. 1da Janaayo laga bilaabo markii aanu dhaqan gelino miisaaniyadda, waxaa aanu ku noolaanaynaa maalin walbaba sida xaaladeennu runtahay tahay. Sida xaaladeennu runtahay tahay annagoo ka duulaynaa yaan talooyinkiinnii sida ay ahaayeen u tixgelinaynaa una dhaqangelinaynaa, annagoo weliba idinkana in la wadaagayna hadba xaalku markuu meeshu marayo. Marka la gaaro 3 bilood, saddexda bilood hore markay la gaaro, saddexda bilood oo ugu horeysaa markay dhammaato, waxaan soo in la wadaagi doonaa review run ah wixii saddexdaa bilood la helay iyo sidii loogu dhaqmay, iyadoo ay ka muuqato talooyinkiinnii wixii aanu awoodnay inaan tixgelinno, wixii kalena fasilaad idiin soo gudbinayna. Intaasaan u istaagay. Waxaana mar kale idinka codsanayaa si waddanku u shaqeeyo miisaaniyadda in la ansixiyo.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa isna xildhibaanada u soo jeediyay inay ansixiyaan miisaaniyadda ay xukuumaddu ku shaqeyn doonto sanada soo socota iyo in ay u saaraan guddi dhaqaalaha u qaabilsan baarlamaanka. Ha yeeshee xildhibaanada ayaa ku diiday aragtidaasi gudoomiyaha. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa soo jeediyay in xukuumadda dib loogu celiyo miisaaniyadda muddo 30 cisho ah, loona saaro guddi ka kooban xildhibaano oo kala shaqeeya wasaaradda maaliyadda dib u dejin cusub oo lagu sameeyo miisaaniyad sanadeedka dowladda si loo saxo qaladaadka ku jira.
Haddii qabyo qoraalka miisaaniyadda federaalka la ansixin waayo, golaha ayaa waqti qabanayo kaasoo xukuumadda ay ku soo gudbinayso qabyo qoraal miisaaniyadeed oo cusub. Marka waqtigaa loo qabanaa, muddaa loo qabanaa, waa inay ku keenaan waaye isbedeladiina in la soo geliyo. Marka arrintaas codsanaynaa ma aha miisaaniyad.
Afhayeenka baarlamaanka ayaa cod u qaaday in xukuumadda lagu celiyo miisaaniyadda, guddina loo xil saaro. Xildhibaanada ayaana cod gacantaaga ku ansixiyey in miisaaniyadda dib loo saxo laguna celiyo wasaaradda maaliyadda. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
22 lahaystayaal ajaanib ah oo ayaa dhowaan ciidanka Puntland ee baddu waxa ay ka soo furteen burcadbadeed Soomaali oo ku dhowaad muddo 3 sannadood ah dadkaasi u haystay afduub. Iyaga oo dadkaasi ay ka kala yimaadeen wadamo kala duwan ayaa waxaa la gaarsiiyey magaalada Garowe ee xarunta gobolka ama xarunta dowlad goboleedka Puntland. Hadda ayaa waxaa lagu hayaa baaritaano lagu kala ogaanayo caafimaadkooda. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa noo haya faahfaahinta warkaas.
22-ka badmaaxe oo u kala dhashay dalalka Yemen, Filibiin, Ghana, Suudaan, Bakistan iyo Hindiya oo dhowaan ciidamada badda Puntland ay gacanta kaga soo dhigeen kooxo burcadbadeed Soomaaliya oo muddo 2 sano iyo bara ku haystay xeebaha degmada Garacad ee gobolka Mudug, maalmihii u dambeeyeyna ku sugnaa degmada Ayl ee gobolka Nugaal, oo shalay gelinkii dambe Garowe la soo gaarsiiyey. Waxaa wejiyadooda laga dheehan karay sida ay ugu faraxsan yihiin xorriyadda ay dib u heleen, inkasta oo qaarkood laga dheehan karay dhaawacyo ay gaarsiiyeen kooxihii haystay, kuwaasi oo si arxandarra ah dhagaha u jaray. Taliyaha ciidamada badda Puntland Admiraal Cabdirasaaq Diriye Faarax oo hadal ka jeediyey munaasabad soo dhoweyn ah oo loo qabtay badmaaxayaashan ayaa ka warramaya muddada uu socday howlgalka ay kusoo furteen 22-kan badma iyo khasaaraha soo gaaray ciidanka badda Puntland.
Laba nin way dhinteen, 22-kii kalena way bad qabaan, waa la soo badbaadiyey. Mishinkaas wuxuu bilowday 10-kii bishii December 2012. Muddo kasii hor sidii maaragtay informationkaas lagu heli lahaa, taana waa lagu guulaystay. Dabeedna Ilaahay wuxuu qadaray inaanu xilligaas aan howlgalkii bilowno. Howlgalkaas wuxuu soconayey muddo dhan taqriiban 15 maalmood. Successful buu noqday, waa lagu guulaystay. Ciidanka badda Puntland waxaa soo gaaray dhaawac iyo dhimasho labadaba. Dhaawacu waa afar qof, dhimashaduna waa hal qof. Falilaahi alxamd. Intaa ka badan baan marka aad aragtaan meesha halkaas waxa ay ka dhaceeyeen iyo sida ay wax u dhacayeen iyo nimankaas waxa ay isticmaalayeen, waxaan odhan karaa wuxuu ahaa khasaaro aad iyo aad maaragtay u kooban. Waxaana odhan karaa runtii muhiimaddu waxay ahayd in la badbaadiyo dadkan.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland Muxyidiin Axmed Muuse oo ayaa isaguna ka warramaya khasaaraha gaaray dhanka burcadbadeed.
Dagaalkii ka dhacay halkaa waxaa laga dilay saddex nin, saddex nin iyo qoryahoodiina waa lahay. Dhammaan qoryihii lix qori, toddoba qori iyo Matooradii ay wax ku jaajgaraysanayeen iyo waa la hayaa, saxaafaddana waa tusaynaa.
Cabdirasaaq Cali Saalax, kabtanka markabka Iceberg One, ayaa saxaafadda uga warramay markii ay burcadbadeedu soo qafaasheen, lacagaha ay dalbadeen iyo dhibaatooyinka ay gaarsiiyeen muddadii ay ku jireen gacanta burcadbadeeda.
During that time, the pirates request emission money about 10 million. The negotiation is between the pirates and the owner is difficulties because they request from the owner
Burcadbadeedu waxay dalbadeen lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar. Shirkadii markabka lahaydna waa ku adkaatay lacagtaasi, sababta oo ah markabkani waxa uu ahaa mid duuga oo 36 sano shaqaynayay, islamarkaasna qiimaha agabka uu siday waxa ay dhammaayeen 1 milyan oo dollar, waxayna noogu hanjabeen in ayna dilayaan.
too much money, and this is small company, and also our Iceberg One, all building 36 years.
Dhibaatooyin badanna waa noo geysteen, waxaana ay markabka Iceberg u isticmaali jireen muddo badan in ay maraakiibta kale kusoo qafaashaan.
Inkasta oo badmaaxayaashan ay ku faraxsanaayeen xorriyaddooda ay dib u heleen, marka aad la sheekaysato waa kuwo ilmaynaya iyagoo ay maskaxdooda ka dhex guuxayso dhibaatadii ay burcadbadeedu geysteen. Waxaana maalmaha soo socda lagu wadaa in la geeyo magaalada Boosaaso, halkaasi oo maamulka Puntland ugu samayn doono munaasabad ay dalalkoodii ugu wareejinayaan. Maxamed Siciid, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garowe.
Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa waxa ay ugu dambeyn ay ku dhawaaqeen ayna shaaciyeen saddexda xisbi qaran oobay yidhaahdeen maamuli doonaa kana jiri doonaa Somaliland 10-ka sano ee fooda nagu soo haysa. Maxamed Faarax Coomaade ayaa faahfaahinta warkaas noo haya.
Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay saddexda xisbi qaran ee ay yeelan doonto Somaliland 10-ka sannadood ee soo socda. Munaasabad aad u ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay guddigani si rasmiya ugu shaaciyeen saddexda xisbi qaran, iyaga oo sheegay inay saddexdaasi xisbi qaran yihiin Kulmiye, UCID iyo sidoo kale Waddani. Munaasabaddan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyeyaasha ururada soo baxay, qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha ururada hadhay iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan oo ka socday golayaasha qaranka iyo madax dhaqameed. Afhayeenka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka, Xasan Macalin, ayaa halkaasi ku faahfaahiyey saddexda xisbi qaran ee soo baxay.
Intaa markuu helay ee uu helay go'aankii guddida iyo maxkamadda sarena uu caddayn ka helay inaan wax dacwadii oo lagaga cabanayo natiijadaa soo baxday aanay maxkamadda sare haba yareentay soo gaadhin. Intaa markuu guddidu helay, wuxuu go'aansaday inuu ku dhawaaqo go'aankan soo socda, isagoo caddaynaya in xisbiga Kulmiye lixda gobol ee dalka dhammaantood ka gudbay 20%. Waxaanuu sidaa ku noqday xisbi qaran 10-ka sane soo socda, sida uu caddaynayo qodobka lixaad faqraddiisa labaad. Xisbiga Kulmiye oo ahaa xisbiyadii hore ka mid ahaa, sida xeerkeenu qorayay, xeerka faqraddiisa koowaad waxay leedahay saddexda xisbe ee 20% lixda gobol ka helaa xisbi qaran bay noqonayaan. Haddii hal xisbi gaadhona, halkaa xisbiya labada kale ee boqolleyda gobollada ugu badan ayaa noqonaya xisbiye qaran. Markaa xisbiga Kulmiye isagu wuxuu ka gudbay lixda gobol 20%. Laba, in xisbiga UCID iyo ururka Waddani ay u gudbeen xisbi qaran iyagoo buuxiyey shuruudaha ku qeexan qodobka lixaad faqradiisa labaad ee xeer number 14. Sidaas daraaddeed waxay ku noqdeen xisbiye qaran 10-ka sane soo socda.
Guddoomiyeyaasha ururada u soo gudbay axsaabta ee noqon doona 10-ka sannadood ee soo socda ayaa iyaguna sidoo kale waxa ay sheegeen inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin in maanta ururadoodu ay noqdaan xisbiyada 10-ka sannadood ee soo socda. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Odayaal dhaqameed iyo waxgarad Kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ugu baaqeen madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in la sameeyo guddi iyo bay yidhaahdeen maxkamad gaar ah oo iyadu ka shaqeysa soo celintii hantidii la kala boobay xilligii burburka, taasoo isugu jirtay mid guud oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay iyo mid gaaraba. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa Muqdisho faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Oday dhaqameed iyo waxgaradkani oo magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlayay guud ahaan halka ay marayaan xaaladaha dalka iyo isbeddelka dalka ka dhacay iyo fursadaha ay haysato dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidii looga hortegi lahaa in mar kale burburto dowladda Soomaaliya, ayaa waxa ay qodobo dhowr ay u soo jeediyeen madaxda dowladda. Qodobada oo ay kamid ahaayeen baaqay u dirayaan madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaa uu ku aadanaa in la sameeyo guddi iyo maxkamad gaara oo ka shaqeeya soo celinta hantida la kala boobay xilligii burburka. Ugu horeyn odayaasha ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada kulankooda, iyadoona intaa kadib goobta laga akhriyay war-saxaafadeed wadajira oo ay soo saareen.
Soomaaliya waxaa la degay cadli darro, amni darro iyo dhibaato. Waxaan dowladda ugu baaqaynaa in ay ummadda Soomaaliyeed u horseedo ammaan iyo nabad iyo xasilooni iyo dib u soo celin ummaddayadii ku dhuntay caalamka. Haddii aan la helin weel salkuu ka unkumaa baa la yidhi. Magaalada Muqdisho cadaalad iyo midnimo haddaan laga abuurin, waxay noqonaysaa inta joogtana inay ka tagto, dowladdiina dib ay u burburto. Taas ayaanu qayladhaan ka nahay. Waxaanu doonaynaa in hantida dadweynaha oo hoteelada degan waqtulxaadirka looga saaro dadka ku jira.
Dowladda waxaan ugu baaqnay in ay Xamar laga dhigo meeshii ummadda Soomaaliyeed isjacaylkeeda iyo kalgacaylkeeda iyo cadaaladda ummadda Soomaaliyeed ay ka bilaaban lahayd ee bayskii ahayd inay noqoto Muqdisho. In la celiyo guryaha dadka ee la haysto oo guddi ay dowladdu u saarto iyo maxkamad iyo ciidan u gaar ah, oo ay nasiib darro tahay iyadoo qarankii Soomaaliya uu Xamar joogo oo madaxweynihii joogo oo ra'iisul wasaarihii joogo in guryo maaragtay shakhsiyaad leeyihiin oo ummaddii Soomaaliyeed qayb ka mid ah ay qayb guryihii ka haysatay iyo beerihii. Waa nasiib darro wey runtii. Caalamkana aan leenahay tallaabaan qaadnay oo horey baan u soconnaa, waxbaa noo wanaagsan. In la qaybiyo maamulka Muqdisho ka taliya oo uu noqdo maamul ummadda Soomaaliyeed u dhammaystiran oo Soomaalinimadii ay maaragtay halkaas bays ay u noqoto laga soo celiyo.
Laakiin haatan waxaan ku fadhinaa beesha Daarood weeye. Waxaanu sheegaynaa oo aanu doonaynaa inaanu caddayno 22kii sano wixii la goobayay oo Soomaali isugu iman weyday inaanu dhankayaga diyaar u nahay, inaanu dhinacayaga diyaar u nahay ayaan doonaynaa inaanu caddayno mowqifkayaga. Waxaanu leenahay Soomaalidan kale laga dhawaajiyey oo 4.5 la leeyahay, khaasatan caasimadda oo Muqdisho ah, ummaddii ku noolay 22kaa sano waxaan leenahay war ma idinka faysaa intaasoo diyaar ma utihiin Soomaalinimo. Dowladda waxaanu leenahay dee xukuumadda la yidhaahdaa, xukuumadda waxba gacanteeda kuma jiraan, dee beelaha wax gacanta ugu jiraan. Hanaankii marka beelaha gacantooda wax uga soo noqon lahaayeen, wixii la wadaagay u soo noqon lahaayeen, qalbigii oo Muqdisho ah oo Banaadir ah oo caasimaddii Soomaaliya ah ma ku soo ceshanaa ka hor wixii ahaan jirtay 22 sano ka hor.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Kulan ay isugu yimaadeen dhammaanba beelaha degaa gobolada Jubbooyinka ayaa waxaa looga hadlayay maamul sameynta gobolada ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulankaas ayaa waxaa ka soo baxay oo ay ka soo saareen dadkaasi warmurtiyeed. Sacdiye Garabey, wariyahayaga magaalada Nairobi, ayaa noo faahfaahinaya.
Kulankan oo inta badan ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, nabadoono iyo dadweyne kale oo kamid ah beelaha dega goboladaasi ayaa looga hadlayay maamul sameynta gobolada Jubbooyinka. Kulankan ayaa daba socday kulankan ka horeeya oo isla beelaha deegaankaasi qaar kamid ay qabsadeen 23kii bishan, waxaana shirkan lagu lafagurayay arrimo ay kamid yihiin midnimada Soomaaliyeed, nidaamka federaalka, dastuurka, maamul sameynta gobolada iyo doorka xildhibaanada deegaanka. Kulankan oo gunaanadkiisa ay kasoo baxeen war-saxaafadeed ayaa lagu mahad celiyey urur goboleedka iyaga doorkooda fududeynta geedi socodka barnaamijka maamul sameynta gobolada. Sidoo kale waxay isku raaceen in midnimada Soomaaliya ay tahay lama taabtaan muqadas ah. War-saxaafeedka ay soo saareen beelaha maanta shire ayaa waxa ay sidoo kale Qodobadii ka soo baxay ka mid ahaa in dowladda Soomaaliyeed ay ku dhisan tahay federaal, haddii nidaamkaasi lagu xadgudbana waxa ay sheegeen in sharciyada jiritaanka dowladda uu halis gelayo. Sidoo kale waxay isku raaceen in maamul sameynta gobolada ay xaq u leeyihiin dadka deegaanka ku nool, islamarkaana aanay jirin cid soo faragashan karto. War-saxaafadeedka ayaa ugu dambeyn lagu sheegay in maamulka dhismi doono iyo dowladda federaalka waxa kala hagi doono uu yahay dastuurka. Indhabuur Faarax Jiiray oo ka mid ahaa odayaasha gobolada Jubbooyinka ayaa ka mid ah dadkii ka hadlay kulanka maanta, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ka soo baxay kulankooda, isagoo dhinaca kalena codsi u diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Wuxuu ku saabsanaa barnaamijka halkan ka soo baxay in loo mahadceliyo Ilaahay baa mahad leh dalalka iyo dadka bini aadamka oo gacantana siiyey, Soomaali siiyey, Jabuuti ka soo bilow, Kenya, Etoobiya, Uganda iyo cid kasta oo maaragtay Soomaali gacan siisay, waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib qodobka labaad wuxuu ahaa in laga tashado in la dhisto maamul goboleed barnaamijkiisu horey u socday, saddexdan gobol oo Jubbooyinka dadka deganna ay dhistaan. Dhismahaasu ma aha mid gooni loo go'ahayo, mid ma aha dowladda mid lagu dhibaataynayo, ma aha mid cid kale lagu dhibaataynayo, waa mid dowladda kumeel gaarka lala hoos tegahayo oo dastuurka siduu qabo lagu dhisayo. Federaal weeye dowladda, barnaamijkeeda waa cad yahay, madaxweynaha lagu doortay, baarlamaanka lagu doortay, wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha. Kaasaan rabnaa inaan maamul goboleed ku dhisanno, isagaasaan go'aansanno si deg degna in gudaha loo aado lagu dhisto haddii Alla idmo. Qodobkaasna waa lagu heshiiyey, dadka deegaanka oo dhanna way ku heshiiyeen. Annaguna hadda dadka afkoodaan ku hadlaynaaye dadkii go'aankiisa weeye. Qodobka saddexaad, dowladda waxaan ugu baaqaynaa, annagu dowladda col lama nihin, mana la dirirayno. Xasan Sheekhna col lama nihin, guddoomiyaha baarlamaanka lama nihin, guddoomiyaha ra-iisul wasaarahana col lama nihin, waa dowladdanadii. Laakiin waxaan ka codsanaynaa inaysan iyadoo col naga dhiganin.
Aniga oo ah Anwar Cabdulaahi Diire, kana mid ah odayaasha Jubbooyinka, jecelna inaan ka hadlo dhibaatada maanta taalla Jubbooyinka. Annagu waxaan nahay dadka ku nool Jubbooyinka oo ku heshiiyey sidii Ilaahay uu deriska aaga dhigay, dantoodana dhammaystay, 4 sanana ka soo shaqaysanayay in ay dowlad goboleed noqdaan.
Dowladda Soomaaliya 18-ka gobol ay sheegeen, 18-ka Raas Kembooni ilaa Raas Caseer ayadaa madaxweyne u ah, ayadaa ra-iisul wasaar u ah, ayadaa ra-iisul baarlamaan u ah, ayadaa xukunta. Annagu ma nihin dad ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Saan shalay ugu faraxnaan maantana ugu faraxsannahay, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay dowlad goboleedka Jubbaland kama duwana dowlad goboleedyadii hore jiray.
Kulankan looga hadlayay maamul sameynta gobolada Jubbooyinka ayaa kusoo beegmaya xilli kulamo noocan oo kale ay hore u dhaceen, iyadoo ilaa iminka indhaha lagu hayo arrimaha maamul sameynta gobolada Jubbooyinka. Sacdiye Garabey, Somali Channel, Nairobi.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ugu baaqay maamulada Puntland iyo Somaliland in ay wax ka qabtaan khilaafaadka, buu yiri, siyaasadeed ee kusoo kordhaya qeybo ka mid ah gobolada ay ka arrimiyaan. Nimco Maxamed Bashiir ayaa Muqdisho warkaasi oo faahfaahsan nooga soo dirtay.
Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, xilal kala duwanna kasoo qabtay xukuumadihii ku-meel gaarka ahaa ee dalka soo maray, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay xaalada guud ee dalka, gaar ahaan khilaafaadyada siyaasadeed ee kusoo kordhay gobolada ay ka taliyaan maamulada Somaliland iyo Puntland, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay bulshada ku nool labadaasi gobol. Siyaasigan oo faahfaahin dheer ka bixiyey sababaha keenay colaada kasoo cusboonaatay labadaasi gobol ee Puntland iyo Somaliland oo ahaa gobolada ugu degan Soomaaliya, ayaa ugu baaqay madaxda maamuladaasi inay saxaan qaladaadka dhaliyay colaada, iyagoo eegaya rabitaanka shacabka iyo dadaalada lagu doonayo nabad ka islaaxda dhammaan gobolada Soomaaliya.
Runtiina waxaa loo baahan yahay xal in loo helo vote-ka ku dhacaya hadilmeye beelbeesha amba hadilmeye qoys qoyska aad moodo inuu hadilmeye muxuu ahaa uu kolka dambe hadilmeye iska noqonayo. Taasna waxaa hadilmeye muxuu ahaa lagu daweyn karaa waxa weeyaan iyada oo dadkoo dhan la sijilo, wax la yidhaahdo electoral districts iyo political districtska la kala saaro, hadilmeye muxuu ahaa laguna saleeyo tirakoob oo la yidhaahdo Daa'iradii wax laga dooranayaba intaasoo qof waa inay hadilmiye ku noolaadaan. Meelaha laga waayo hadilmiye dad intaas ku nool, in hadilmiye lagu daro inay hadilmiye daa'iro kale ambaba hadilmiye muxuu ahaa electoral district kale ay hadilmiye ku darsamaan. Waxaa loo baahan yahay siyaalo fara badan in hadilmiye arrintaas wax laga qabto. Sidoo kale hadilmiye muxuu ahaa dhinaca Puntland iyadana waxaad moodaa arrintaasoo kale inay iyadana ka socoto isqabqabsi iyo hadilmiye hadallo laisweydwadaarsanaya iyo isma la xidhxidhaya iyo arrimo badan baad moodaa iyadana inuu ka dhacayso. Kolkaas qaybihii deganaa ee hadilmiye waddanka arrimahaasaa taagan. Waxaana hadilmiye muxuu ahaa waxay ila tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay hadilmiye baraarugayso oo ay arkayso sidan ay tahay inay hadilmiye muxuu ahaa ay dhibaato weyn oo ummaddan haysato.
Siyaasiga Ismaaciil Hurre Buuba oo sidoo kale shirkiisa jaraa'id kusoo hadal qaaday aragtidiisa ku aadan isbeddelka siyaasadeed ee dalka ayaa soo dhaweeyay qorshayaasha ay ku howlgelayso dowladda cusubi, kaasi oo uu siyaasigu tilmaamay in ay ku jiraan qodobo muhiim ah oo isbeddel keeni kara haddii buu yiri fursad loo siiyo madaxda dowladda federaalka ah. Hadalka siyaasigan ee ku wajahan maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa imaanaya xilli qaar ka mid ah gobolada ay ka arrimayaan labadaasi maamul ay ka bilowdeen colaado iyo rabshado salka ku haya arrimo siyaasadeed. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.
Kalluumaysatada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in aanay wax saameyna ku yeelan duufaano la filayey in ay kusoo wajahan yihiin la sheegay xeebaha Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa mar kale noo haya faahfaahinta.
Xilli culimada saadaasha hawadu ay saadaaliyeen in 25-ka bishani Diseembar ay duufaano dabayla wataahi ay kusoo wajahan yihiin xeebaha Soomaaliya, islamarkaana dabaylahaasi laga dareemay qaybo ka mid a xeebaha Soomaaliya, ayaa kalluumaysatada gobolka Banaadir waxa ay shaaciyeen in aysan saameyn ku yeelan duufaanta la filayay ee loogu magacdaray Fawal 4, taa oo ku socota xawaaro dhan 80 mayl saacadiiba, sida ay sheegeen hay-adaha saadaasha hawada ee caalamka. Kol aynu gaarnay suuqa weyn ee lagu iibiyo kalluunka ee ku yaala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho si aan ugu kuurgalnay isbeddelka xaaladaha badda iyo saameynta kalluumaysatada, ayaa waxa uu suuqaasi ah mid si caadi ay u socota howlihiisa shaqo, iyadoona dhammaan noocyadii khayraadka badda ay kalluumaysatadu kasoo jallaabteen badda sidii horeba loogu kala iibsanayay kawaankani. Kalluumaysatada iyo kawaanleyda oo inoo suura gashay inaynu wax ka weydiino siday u dareemeen duufaanada la filayay ayaa iyagu sheegay in aysan weli dabaylahaasi wax saameyna ku yeelan howlahoodii kalluumaysi, jallaabashadooda dhinaca badda ahina ay si habsamile u socoto.
Magacayga waa Munasar Makaaweys waa magacayga. Nin badda labadan beri waxa waa laga sheegaya tsunami iyo waxaas iyo cabsi waana haysay. Alxamdulilah, habeen horaada ugu darneed xataa dadka oo badda ku agdhow waxaa lahay micnaha duufaan markaas inay soo gaaraan cabsi waa laga qabay. Alxamdulilah, Ilaahay wax oo musiiba Ilaahay nama tusin. Wax yar badda gadaal biyaha waa u durgeen, laakiin Ilaahay markiis alxamdulilah wax annaga oo hadda oo dhib naga soo gaara shalaaba Ilaahay khayr naga siibo. Laakiin agteen dadka waxay dhahay cabsi oo waxaa laga qabaa habeen horaad badda inay tsunamiga oo na saameeyo. Alxamdulilah, Ilaahay wax nagama tusin, Ilaahay waa naga badbaadiyey shala. Alxamdulilah, habeen baan doomankii galeen, Ilaahay khayr waa ka soo siiyey, waxna Ilaahay nagama tusin, Ilaahayna waa naga badbaadiyey.
Balkawna marka kalluunkii horey loo soo saari jiray ay kalluumaysatada usoo jallaabin jireen ma sidiisiya saxda ahayd ee loogu talagalo usoo baxaa?
Wallaahi bi'atla Ilaahay been lagama sheegay mana fiicnay saaxabow. Shalay badda alxamdulilah malaa'igii laga rabay malaa'ig ka fiicnaaba laga helay. Wax Ilaahay oo musiiba oo naga tusna ma jiro. Doonleyda baxeen si nidaam ay kuwada baxeen, waxaa baxeen 60 doon a baxeen, 60-ka doonna si nidaama Ilaahay u keenay.
Ayagoo oona wax saameyn
Wax igoon saameyn ah alxamdulilah waa laga soo wada qariya, xaggii xaas ha noqoto, xagga yumbi ha noqoto, xagga jadar ha noqoto, kulli alxamdulilah Ilahay waxa uu soo saaray. Maantana sidoo kale alxamdulilah waa dhaqanna.
Macnaha malaawaal dadka ay saadaalsadeen, laakiin qadarka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Shalay kalluunka aad iyo aad ugu badnaa kawaanka, waxaa soo baxay si aad iyo aad u fara badan. Marka sida aan hawada ka maqlaayay, dadweynaha aan ka maqlaayay, kalluun lama daban karo, duufaan baa ka dhacayo badda iyo waxyaabahaasaa maqlaaya. Laakiin saraaxa markaan ka hadlo oo aan aragtideeda ka hadlo, qudrada Ilaahay cid fara gashan karta ma lahan. Malaayiga shalay aad buu u badnaa, maanta iyo shalay shalay u badnaa. Saadaalinta dadka ay qabaanna waxay ahayd macnaha shalay in malaay uu ku yaraan doono, dadka xeebaha dabashada ama malaayga dabto inay aysan gelin, waxyaabahaasaa loo sheegay. Laakiin ninkii Ilaahay tabakalay markuu galay, Ilaahay qudradiisuu tusay inuu wax bixiyo. Qofkii Ilaahay u calfay badda malaay shalay uu ka soo baxay iyo maanta isku mid maaha. Kii shalay aad u fiicneedba farxadda iyo Inta kalluumaysato shalay ayaa malaaygoodii wixii Ilaahay u saqiray ay heleen.
Inkastoo duufaano iyo dabaylo la saadaaliyey inay ku soo wajahan yihiin qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya, ayaa haddana xeebtani gobolka Banaadir saamayn ballaaran aysan ku yeelan duufaanadaasi, walow wararka qaar ay sheegayaan in qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya laga dareemay dabaylahaasi. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, xeebta magaalada Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaa waxa uu horgeeyey golaha wakiilada ee Somaliland oo doroska miisaaniyad sanadeedka 2013-ka ee Somaliland. Mar kale Maxamed Faarax Cumaade haynoo faahfaahiyo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maanta miisaaniyadda 2013-ka ee xukuumadda Somaliland waxa uu horgeeyey golaha wakiilada ee Somaliland. Khudbad aad u dheer oo ku saabsanayd islamarkaana uu faahfaahin kaga bixinayay wasiirku miisaaniyadda sannadka 2013-ka ayaa waxa uu ku sheegay in miisaaniyadda 2013-ka ay soo diyaariyeen ay guud ahaan tahay 125 milyan oo dollarka Maraykanka, isagoo sheegay in ay ka badan tahay miisaaniyaddani xukuumadihii ka horreeyey xukuumadda Kulmiye kuwii ay soo diyaarin jireen 150%. Waxaanu sheegay inay sidoo kale ka badan tahay miisaaniyaddii kal hore 17%. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo faahfaahin ka bixinaya miisaaniyaddan islamarkaana halkaasi khudbad dheer ka soo jeediyey waxa uu yidhi:
Miisaaniyadda 2013-ku waxay ka badan tahay miisaaniyadihii hore ee ka horreeyey xukuumadda Kulmiye 150%, waxaanay ka badan tahay 17%-tii kal hore. Waxaanu run ahaantii saan xusay mahad ballaaran u jeedinaynaa dhammaan cid kasta oo nagala qayb qaadatay dakhli ururinta. Waxaanu codsanaynaa oonu halkan codsi walaaltinimo uga gudbinaynaa dadweynaha reer Somaliland ay ku waajibeen cashuuraha kala duwani. Waxaanu ka rajaynaynaa sanadka 2013-ka ee dhowaan inoo bilaabmi doona inay sidii kal hore iyo si ka wanaagsan cashuuraha ay u bixiyaan. Waxaanu sanadka jecellahay inaan culays badan saarno cashuuraha berriga oo aanu aaminsannahay inay lacag aad iyo aad u badani oo soo bixi lahayd ku maqan tahay. Waxaanu si sharaf iyo maamuus leh idinka codsanaynaa ansixinta miisaaniyadda sanadka 2013-ka si ay u dhaqan gasho bilowga sanadka. Waad mahadsantihiin, Ilaahay baa mahadle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kadib markii loo qaybiyey xildhibaanada miisaaniyaddan ayaa waxa ay halkaasi ka sheegeen shirguddoonka golaha wakiiladu in ay soo akhriyaan xildhibaanadu miisaaniyaddan, islamarkaana ay su'aalo ka weydiin doonaan wasiirka wasaaradda maaliyadda maalinimada Sabtida ah ee toddobaadka soo socda oo uu goluhu isugu soo noqon doono fadhi. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Aqoon iswadaarsi ballaaran oo looga hadlayay sidii teknolojiyad wanaagsan loo gaarsiin lahaa Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo qayb galeen arday fara badan oo ka kala timi shan jaamacadood oo ku yaala wadanka Malaysia, ayaa waxaa lagu qabtay caasimadda wadanka Malaysia ee Kuala Lumpur. Wariyahayaga Axmed Abuukar Azhari ayaa faahfaahinta warkaas noo haya.
Siminaar ballaaran oo looga hadlayay muhiimadda ay tiknolojiyadda u leedahay dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen arday fara badan oo ka kala socotay shan jaamacadood oo ku yaala waddanka Malaysia, ayaa waxaa lagu qabtay jaamacadda Almadina International University ee ku taala Shah Alam, gobolka Selangor ee waddanka Malaysia. Aqoon iswadaarsigan ayaa muhiimadiisu waxay ahayd sidii ardada Soomaaliyeed ee tiknolojiyadda ka barata Malaysia ay qayb libax leh uga qaadan lahayd isbeddelka dhanka horumarka ee haatan ka jira dalka Soomaaliya. Intii siminaarkan uu socday ayaa waxaa ardadii kasoo qayb gashay hoosta ka wada xariiqeen in Soomaaliya haatan u baahan tahay tiknolojiyadii wax walba oo qayb ka qaadan kara isbeddelka dhanka horumarka ee haatan ka jira dalka Soomaaliya, iyagoona sidoo kale tilmaamay in dal waliba horumar ku tilaabsada ay qayb ka tahay tiknolojiyadda. Siminaarkan ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli Soomaaliya ay ka jirto horumar weyn oo dhan waliba leh, iyagoona ardadii halkaas kasoo qayb galay ay dhammaantood ballan qaadeen inay dalka dib ugu laaban doonaan, islamarkaasina ay ka qayb qaadan doonaan horumarada jira. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha qabanqaabada siminaarkan Ibraahim Yare oo si kooban uga hadlay muhiimadda siminaarkooda, iyadoona ay ku xigi doonaan qaar ka mid ah ardadii halkaas kusoo bandhiga cashirada Iyo dadweynihii kale ee kasoo qayb gala siminaarkan.
Anigoo ah Ibraahim Xasan Xaaji, waxna ka barta jaamacadda tan ee Almadiina. Barnaamijka maanta aad buu maarkin u wacnaa, wuxuuna noogu dhammaaday guul. Tiknolojiyada ayuu ku saabsanaa in badan. Hadba waxaan isku dayi doonaa dadaalka inaan kordhin doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan kasoo qayb galay barnaamij aada u wanaagsan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda jaamacadda MIDU ama Almadina International University, qaybta IT-da. Runtii barnaamij aada u fiican buu ahaa ay ardaydu isku dhaafsanayeen waxyaalaha ay soo barteen ama cilmigii intii ay jaamacadda dhiganayeen ay barteen ay isweydaarsanayeen.
Isku soo duuba markii ugu horeysay oo siminaar noocan oo kalea lagu qabto dalka Malaysiya xilli aqoon-yahanadii dibadaha ku sugnaa ee dalka dib ugu laabanayaan. Axmed Abuukar Ashari, telefishinka caalamiga Somali Channel, Malaysia.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxa uu xilka u kala wareejiyey maayarkii hore iyo maayarka cusub ee magaalada Boorama.
Xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama waxaa maanta ka dhacday munaasabada si weyn loo soo abaabulay, islamarkaana xilka ay ku kala tirsanayeen maayarkii hore ee magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile iyo maayarka cusub Saleebaan Xasan Xadi, maayar ku-xigeenka hore ee Boorama iyo maayar ku-xigeenka cusub ee Boorama dhowaan loo doortay. Munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci, xoghayaha gobolkan iyo maamulka heer degmo iyo heer gobol, xildhibaanadii cusbaa ee golaha deegaanka ee dhowaan ka soo baxay magaalada Boorama iyo xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee muddada 10-ka sanaha ka shaqaynaya dowladda hoose ee Boorama, salaadiin, waxgarad, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Boorama. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha gobolkan Axmed Xadi Sidci, waxa uuna ammaan u jeediyey maayarkii hore ee magaaladan Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, isagoo maayarka cusubna u rajeeyey howlo waxqabad horumarineed.
Waxaan ku ammaanayaa taariikhda uu ka galay runtii oo ah ninkii horreeyey ee laamay sameeyey. Waxaan ka ballan qaadaynaa inaan magaciisa si fiican derbiga dhinaca uu kaga qoraya, laakiin jidka aanu si fiican magaca ugu qoran.
Cabdiraxmaan Shidabile oo munaasabadan isagana ka hadlay ayaa waxa uu ku wareejiyey maayarka cusub ee Boorama taariikhda abid lacagtii ugu badneed oo maayar ka mid ah maayarada Boorama lagu wareejiyo, wuxuuna maayarkii hore ee Boorama Cabdiraxmaan Shidabile xusay waxqabadkiisii muddadii uu kursiga ku fadhiyey.
Ku soo dhawow, Mister Guddoomiye. Xilkuna waa meerto, maanta anaa ka tegaya, berri qolooyin kalea ka tegi doona. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Taalka waxaan ku wareejinaya anigu 210 milyan, waxaan ku wareejinayaa 210 milyan oo kaasha.
Kursigunina lama dhalan, waxaa laga yaaba berri inaan ka tego ama xataa waqtigeyga dhammaysan in la ii garan waayo, la yidhaha war balkan maanta aynu ku dayno. Welcome baan leeyahay. Istiijiyeed ma jiro, laaluush ma jiro. 500 ee saartan ka qaaday waar iga daaya fadhiga odhan maayo, ku fadhiisin maayo.
Waxaa kale oo naga soo gaaraya gobolkaasi ganacsatada shidaalka ee degmada Lughaya ee gobolka Awdal oo iyaguna ka cabanaya wasaaradda maaliyadda Somaliland oo kordhisay canshuurta, bay yidhaahdeen, shidaalka.
Ganacsatada shidaalka ka soo dejisata xeebta degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa waxa ay ka cabanayaan canshuuro ay sheegeen in wasaaradda maaliyadda Somaliland ay ku kordhisay, islamarkaana ay canshuurahaasi noqonayaan mid laba jibaar ku ah canshuurta laga qaado tekada magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ganacsatadan oo cabashooyinkan jeedinaya ayaa qaarkood waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Ku hadlaya afka ganacsatada degmada Lughaya, kulley waxaan maanta haad habeen kiciy, kulley wixii kiciyuu qabaa. Waxaan ka hadlayaa kala duwanaanta cashuureed ee dalkan Somaliland oo loo siman yahay ka kala jirta. Waxaa kolley dastuurka ku qoran muwaadiniintu xaqa dalka way u siman yihiin. Mitirkuyuubka markii hore 283 bay ahayd dalka oo dhan, Saylac, Lughaya, Berbera. Maantana Lughaya waxa ay maraysaa 510, ayadoon marnaba laga reebin kirada maxay ahayd haamaha Berberaad, halka iyadoon waxba lagu shubin laga sii jaro.
Sidaa darteed dalku waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland. Saylac, Lughaya, Berbera
Ceeleeyo xeebahoo dhanna dee xukuumaddaa wada xakunta. Jadwalka cashuurahana mar qura unbaa loo go'aamiyaaye, laba jadwal dalka looma kala sameeyo.
Degmadan Lughayaa dekedeeda, taas oo dhaqaalaha degmada Lughayo uu ku xidhan yahay kolba wixii baddaa yar ka soo dega oo intaa yar la dheefsado, iyadoo ina dekeda caadi ahayn oo ref lowd lagaga soo dejiyo wixii agabee dekedeedna aan oolin oo lala dhibmuto wixii yaree laga soo dejinayo, haddana cashuur saa'ida ee waxa weeyaan ay dheer tahay Saylac. Taasi wax loo dul qaadanayo maaha. Ee waxa weeyaan Berber xagga Berberay ka tahay cashuur yaroo simbala. Waxa weeyaan Lughaya waxaan u aragnaa ay dadweynuhu u arkaan mid feedho celina.
Awgeed shidaalkii Saylac iyo Lughaya waxaa laga dhigay cashuur gooniya, degmadii Berbera waxaa laga dhigay cashuur gooniya, taasi oo lagu cashuuri jiray awal 283 degmooyinka dhammaantood ilaa Berbera ilaa Saylac ilaa Lughaya. Haddana laga dhigay Berbera 283-kii lagu cashuuro, Lughaya iyo Saylacna lagu cashuuro 510,000 oo laana, iyadoo haamaha Berbera cashuurahoodana la gooyo awalba la gooyi jiran ogolaynan ogol lahay. Sidaa awgeed dadku dalku wuxuu leeyahay dowlad qura, tasuuq qurana uu leeyahay. Waxay ku dhacday annagu ma garanayno.
Dawladdu ha naga dhinto, ha naga dhinto sidii hore si ka hoosaysa ha nooga cashuur.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Lughaya ayaa iyaguna ee gobolka Awdal iyo odayaasha dhaqanka ayaa ku baaqay in la dhammaystiro dhismaha cisbitaalka degmadaasi oo baahi weyn ay u qabaan bulshada degmada Lughaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii cusbaa ee degmada Lughaya ee gobolka Awdal dhowaan kaga soo baxay doorashadii golaha deegaanka ee degmadaasi iyo qaar ka mid ah cuqaasha waxgaradka iyo salaadiinta degmada Lughaya ayaa waxa ay ugu baaqeen bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan qurbajooga goboladan Awdal iyo Salal ka soo jeeda, inay gacan ka geystaan qaabkii loo dhammaystiri lahaa dhakhtar weyn oo caalami ah oo laga hirgelin doono degmadaasi Lughaya ee gobolka Awdal. Waxay sheegeen mas-uuliyiintan shirkan jaraa'id ku qabtay degmada Lughaya ee gobolka Awdal in dhakhtarkan uu yahay mid ay baahi weyn u qabto bulshada ku dhaqan degmadaasi, kuwaasoo ay haysato baahyo fara badan oo dhanka caafimaadka, gaar ahaan haweenka dhalmada ah oo aan haysan goobo ay ku dhalaan wakhtiga ay foosha yihiin. Mas-uuliyiintan oo arrimahan lafagurayana waxaa qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Insha Allah waxaan isugu nimidnay halkan in aan u mahadnaqno walaalaheenii dhisay dhakhtarkan aad arkaysaan ee maraya halkaas. Waxa kale oon iyagana mahadnaq dabadeed ogeysiinaynaa walaalayaashiina kale ee amba waddanka dabadiisa jooga amba waddanka gudihiisa jooga amba xukuumaddaba in ay kasii ambaqaadaan waxyaabaha u dhiman dhakhtarka. Kolley waa isbitaal, baahidiisu way badan tahay.
Alxamdulilah, maalmaha barkood halkaasoo arooriah ayaan umusha iyo ka wadnuhu istaagaba soo dhigayni. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Maanta waad arkaysaan dhakhtarkii siduu u dhismay, waad arkaysaan wixii ka dhimanna waad arkaysaan.
Waxaana u baahannahay qurbo joogga kalena waxaan leenahay waa sidaa habluhu noo soo gargaareen, idinkuna gargaarkaa wixii aad walaalahayo waad ku tari karaysiin loogu soo beeriya.
Inta noo dhiman ee hablihii ka fakaadka noqotay, annana awalba aan ka cabanaynay inay noo qabyo tiraan, iyagoo u danaynaya dadkooga, ummadooda, aakhirana shaqaysanaya.
Waxaa kaloon qaylo dheer u diranaynaa waxa weeye shirkadaha caalamiga ee dalka, sida maxay ahayd Telesom, sida Dahabshiil. Kolley dhulal badan waxay ka qabteen way jiraan, dawyada, dariiqyada, waxqabado badan bay dalka u qabtaan. Waxaan leenahay dalkana waa dalkaad wax u qaban jirteen buu yahay, waxaa la nooga qabto wixii dhiman ha lanoo dhammaystiro oo qaylaan u diranaynaa dawladda. Kolley waxa weeye wax nagama soo gaadhin ta dawladdana waxaan leenahay waxa weeye ambalaaskina ha ku darto wixii dhiman ee kalena iyo sariirina ha noo raaciso.
Si kastaba haatee, baaqan ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa dhakhtarka weyn ee laga hirgelin doono degmada Lughaya waxa uu ku soo beegmayaa xilli baahyo fara badan oo dhanka caafimaadka ay ka jiraan degmadaasi Lughaya, waxaana degmada Lughaya ku dhaqan bulsho aada u tiro badan oo aan haysan adeegihii caafimaadka ay bulshadaasi u baahneed. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, degmada Lughaya ee gobolka Awdal.
Duqii hore ee degmada Berbera Cabdalla Maxamed Carab ayaa maanta xilkii degmada ku wareejiyey duqa cusub ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Xafladda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta jaamacadda badda Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka socday xukuumadda, kuwaasi oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur. Waxaana ka mid ahaa wafdigaasi wasiirka qorsheynta qaranka Dr. Sacad Cali Shire. Sidoo kale waxaa iyaguna xafladaasi kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kaloo badan. Waxaa iyaguna xafladaasi goobjoog ka ahaa guddida Dan iyo Duco ee gobolka Saaxil, waxaana halkaasi hadallo koobkooban ka jeediyey qaar badan oo ka mid a dadkii xafladaasi kasoo qayb galay, iyaga oo dhammaantood iska dabamaray ammaanta ay u soo jeedinayaan guddoomiyaha hore ee maanta xilka wareejinaya, iyaga oo ku ammaanayay waxqabadyada muuqda ee uu ka qabtay guud ahaan gobolkan Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Xafladan oo ahayd mid meeqaamkeedu aada u sarreeya ayaa waxaa ka hadlay duqa isagu maanta xilka wareejinaya Cabdalla Maxamed Carab oo ku dheeraaday sharaxaadda waxqabadyada muuqda ee uu ka hirgeliyey degmada Berbera, isagoo oo soo bandhigay gaadiid aada u tiro badan iyo qalabyada adeega dowladda hoose oo aada u tiro badan.
Inay timaado in laysan garan waayo. Waxaan xasuusanahay maalin maalmaha ka mid ah xildhibaan jecel halkan fadhiyo ayaa ila kombyuutarkii soo yidhi. Waxaan moodayay inuu horumarinayo waxa ah kombyuutarkaa lagu qabanayo. Walaalku garaaca wuxuu ku soo waraa xilka qaadista maayarka laga qaaday. Barigii dambe aan looga had yeesha waa saaxiibkay beriino iminkana gola baanu kusoo wada hadalay. Inkastoo aan maalin ducada waxaan jeclaa inaad golada hore raacdo, aduu waa lagu soo dhaa gobol waayo waa xildhibaankii ugu hawsha badnaa buu ahaa. Taa waxaan leenahay xildhibaanada cusub waxaa ogaataan sharciyadu way taallaa, shaqadu way kala qaybsan tahay. Guddiga fulinta iyo ta xildhibaanadu laba shaqo oo kala goonanayay. Annagu waxaan ballan qaadayaa maadaamaan in badan soo joogay wax alaala wixii talo iyo toosin iyo tusaalaaba inaan isakii badda taagno.
Waxaan soo dhoweynayaa mudanayaasha degmadu dooratay ee ay u dooratay maamulkii degmada Berbera. Waxaan leeyahay waxaa idin sugaya maamulkii degmada, waxaa idin sugaya habayntii magaalada. Waxaynu mara ka nahay halka Cabdalla dhigay maanta, intaynan madasha joogtaa, inta Berbera ku sugan iyo in kaloo maqani waxay mara ka tahay halka Cabdalla dhigay iyo halka Cabdishakuur ka bilaabayo. Cabdalla meel buu dhigay oo uu keenay ushii, maanta waxaynu ku wareejinaynaa Cabdishakuur. Waxaynu mara ka nahay halkuu ka bilaabayo. Markaa nin walba taariikhdaa qoraysa, nina faan uma baahna, waa shaqadii loo igmaday. Laa shukra cala alwaajib. Cabdalla wuxuu qabtay ugu hambalyeyn mayno, waa wixii shacabkuu doortay. Cabdishakuurna taasaa laga sugaya. Waa golo shacabku doortay oo shacabku codkiisa ku keenay. Goluhuna waxay iska dhex doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Mudanayaashu ha ogaadaan talada golaha leh. Cabdallah sheegay fulinta iyo socodsiinta howl maalmeedkana labada oday ee la doortay iyo xogayaha fulintaa leh.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Qaar ka mid ah jaaliyadaha ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle ayaa waxa ay gaarsiiyeen deeq lacag ah gabar yar oo wadnaheeda uu daloolo oo horey TV-ga Somali Channel looga baahiyey, kana soo jeeda qoys danyar ah. Cali Dhaagjar ayaa noo faahfaahinaya.
Iyadoo horey
Telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa Buuhoodle looga baahiyey gabadh yar oo wadnuhu uu daloolo, islamarkaana ka soo jeeday qoys danyara oo xaaladeeda caafimaad ay tahay mid aad u lidata, ayaa haatan gabadha yarta waxaa lasoo gaarsiiyey deeq lacageed. Deeqahan lacageed ayaa waxaa soo diray laba gabdhood oo kala jooga wadamada Ingiriiska iyo weliba Norway. Waxaana deeqdan lacageed iyo weliba xaaladan caafimaad ka warbixiyey islamarkaana walaalaha muxsiniinta ka codsay in gabadha yar lasoo caawiyo si dhakhtar dibadeed loogu qaado, islamar Sheekh Jaamac Dheere oo ka mid ah culimadiinka gobolka Cayn.
Hadda waxaana soo gaadhay laba qof. Waxaa wax u soo gudbiyey gabadh UK, waddanka Ingiriiska, gaar ahaan caasimadiisa London, nooga soo dirtay lacag $364 ah. Sahra Xuseen Maxamed baa gabadhaa la yidhaha. Sahra Xuseen Maxamed waa gabadh reer UK ah, khaasatan magaalada London bay degan tahay. Waa u ducaynay, Ilaahay ha barakeeyo, lacagtiina waa idin tusaynaa. Gabadha labaad waa Aamina Maxamed Axmed, iyana waxay lacagta ka soo dirtay Sweden, waana lacag $300. Marka hooyada gabadha dhashay oo ah Sahra Maxamed, Sahra Cadmaawi. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan banu aadamka caalamka naga arkaya, khaasatan dadka islaamka ah, khaasatan dadka Soomaaliyeed, ciddii sawirkaa aragta gabadhaas Ruweyda Cabdi Xasan oo waxba laga qaban kari waayey dalka gudihiisa, in ay soo caawiyaan oo si deg deg ah ay noola soo xidhiidhaan lambarada ay ka arki doonaan shaashadda.
Ugu dambeyntiina hooyada dhashay gabadha yar ee wadnuhu daloolay kuna magaalada Buuhoodle ayaa waxay u mahad celisay gabdhaha Soomaaliyeed ee usoo diray lacagtan deeqda, waxayna ka codsatay walaalaha muxsiniinta ee kale inay soo caawiyaan. Waxaana dhammaan dadka islaamka si naxariista looga codsanayaa inay soo caawiyaan gabadha yar ee wadnuhu daloolo ee ku nool magaalada Buuhoodle. Waxaana lagala xiriiri karaa ciddii tabarruca u diraysa lambarada idinka muuqda shaashada. Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Cali Dhagjar waxaa kale oo uu noo soo diray in gabdhaha kasoo jeeda gobolada Sool iyo Cayn ee ku dhaqan wadanka Australia oo ku midaysan buu yiri ururweynaha Al Khayraad ay deeq lacageed soo gaarsiiyeen mashruuc loo dhisay caruurta agoonta ah oo ku nool Buuhoodle. Cali Dhagjar mar kale haynoo faahfaahiyo.
Goobta oo ka socdo dhismaha mashruuca loogu talagalay in lagu xanaaneeyo caruurta yar ee agoomaha ee ku nool madaqadan iyo gobolka Cayn ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey deeq lacageed oo ay iska soo ururiyeen gabdho ka soo jeeda gobolada Sool iyo Cayn oo ku dhaqan wadanka Australia, islamarkaana lacagta tiradu gaaraysa ugu yaraan $2,000. Waxaana goraalka ka hadlay Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, oo isagu lacagtan xiriirinaya, iyo Faadme Axmed Cali oo iyadoo lacagtan loo soo wakiishay, islamarkaana ku wareejisay Sheekh Cabdinuur Xamuud oo Muuse oo isagu ah maamulaha mashruuca loo dhisay caruurta agoomaha ah. Dhinaca kanaalka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimadiinka gobolka Cayn, qurbo joog oo ku baaqay in laga qayb qaato dhamaystirka mashruuca loo dhisay caruurta agoomaha ah.
Kan waxaa ka hadlaysa Faadimo Cali ow Maxamed. Waxaanu joognaa xaruntii loo dhisayey agoonta. Waxaa laygu soo hagaajiyey lacag ku socota dhismaha. Waxaa igu soo hagaajiyey hablaha Australia Monobol oo magacooda la yidhaahdo Alkhayraad, gruubkooda magaciisa la yidhaahdo Alkhayraad. Hablahaasi waxay soo direen lacag $3,000 iyo $50 ah. $1,000 iyo 50 waxay kusoo hagaajiyeen caruurta dadka agoonta ah ee dhulyaalka ah, dhaawaca, naafada ah iyo dadka waalan. Waanu guddoonsiinay. Iminkana waxaan wareejinayaa oon u taaganahay lacagtii $2,000 ahayd oo lagu soo hagaajiyey dhismaha agoonta. Yaan mas-uuliintoodii iminka ku wareejinayaa.
Faadumo aada iyo aad bay u mahadsan tahay. Dadka lacagta soo diray ee muxsiniinta ah ee wanaagsan ee khayrka qaba ee kuwo hore oo badanna soo diray, intaba culimmadaa u ducayn doonta intan iyo intii ka horreysayba.
Walaalayaalo, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadata inuu bedel khayr qaba aakhira iyo adduunkaba ugu bedelo, oo adduunkana uu ku siiyo bedelkeeda oo deg dega, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu kadhigo oo jannadiisa ugu abaalgudo.
Barnaamijyo badan baa deegaanka ka socda oo uu barnaamijkani ka mid yahay agoonta, barnaamijka Jaamacadda Bariga Africa. Oad ogtihiin deegaanku hadduusan waxbarasho lahayn Dee sidaa xaajigu sheegayay, dilkii iyo dhicii iyo kufsigii baa badanaya. Dadka haddii wax la baro, jahliga laga saarana, wax badan baa isbedelaya. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa insha Allahu, waa ragba waa ku raqdeeda ee degaanku innaga unbaa u maqan, innagaa u dhoofsan. Degaan walbana dadkooda unbaa horumariya. Deegaanada aan isku dhownahay ee deriska nahay, waxaad ogtihiin heerka ay ka gaadheen, hadday tahay waxbarasho, hadda ay tahay caafimaad, dadkoodaa heerkaa gaadhsiiyey. Waraan deegaankeenna insha Allah usoo jeesano.
Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhood.
Isuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer shaqo waxa ay ku tageen iyagoo indha-indhaynaya magaalada Hadaaftinimo sida ay howluhu uga socdaan. Siciid Cabdulaahi Tiij ayaa noo soo diray warkaasi.
Iskuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay iskuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Shacni Faarax Cali, ayaa markii ugu horreysay kormeer shaqo iyo indho-indheyna ugu baxday magaalada Hadaaftimo. Wafdidan ay hogaaminaysa iskuduwaha ayaa markay gaareen Hadaaftimo waxaa si weyn halkaa ugu soo dhoweeyey qaybaha bulshada. Soo dhoweyntan ayaa waxaa hormuud ka ahaa ururka haweenka ee Hormuud. Soo dhoweynta kadib ayaa waxay kulan kula yeelatay xafiiska ururka Hormuud isla ururkaas, wuxuuna kulankoodii u dhacay sida tan.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomisada ururka Hormuud iyo iskuulkaba, markii hore asaaskiisu uu ahaa ururku, haddana waxaanu aada iyo aada ugu soo dhaweyneynaa dhammaan dadka nooga yimi gobolada. Ururkan uu ku salaysan yahay dadka masaakiinaha, waxbarashada, quudin hadday noqoto, sanadana uu furan yahay sidii looga soo sheekeeyey.
Iskoolka Hormuud hadii waxaa la asaasay bishii sideedaad 11-keedii 2011-ka. Kadib iskuolka lama furin. Waxaa laga iskoolka markii la furay ayaa waxaa laga horeysiiyey oo furnaan jiray urur la yiraahdo Hormuud Women Organization. Waxay go'aansadeen oo isla meel dhigeen inay furaaniin iskuol samafal ah, siday caadadu tahay, ay furaaniin iskuol samafal ah oo ku salka ku haya ururka hooyooyinka ee qaranka ee magaalada Hadaaftimo, dadka danyarta, agoomaha iyo dadkaan waxba iska bixin karin, maciishadooda un dabooli kara. Hormuud waxa uu wax ka qabtay la dagaalanka xaalufinta, isagoo kormeer ku sameeyey meelaha dhuxusha lagu shido, wacyigelin badan ka sameeyey.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa ururkan oo magaciisa la yidhaahdo Hormuud. Hormuud waa ururka keliya oo, maxaanku yidhahday, bulshada reer Hadaaftimo ugu firfircoon oo wax kasta oo ka jira, maxaanku yidhahdayey, ka qaybgalkiisa ka qayb qaata. Anigoo ah isduwaha gobolka loo soo magacaabay, waxaan aad iyo aad ula rajaynaya uga rajaynayaa inaan la shaqeeyo o aan wada shaqayn yeelano. Xaflad cali noqoto, hadday dugsi noqoto, haddii ay noqoto, maxaanku yidhahdaye, waxqabad dhan Somaliland ba u qabataa. Somaliland waxaan leenahay ha noolaato.
Marka labaadna aad baan ugu faraxsanahay, aad baan 100% idinkaga mahad celinayaa xafladda tan qiimaha iyo qaayaha leh oo aad ku soo dhaweyseen isu dawaha. Waa qofkii koowaad oo laynoo soo magacaabo xafladan, xafladeeduna Laasqoray bay uga diyaarsan tahay insha Allahu bismillaahi kariim. Madaxweyne Siilaanyo waa ugu sarreeya, surkii iyo gacmii buu ka xidhay saaruqoo idin. Somaliland buu ka dhigay dowlad saafiya, ka idlay arlada wiilashaan saafiga ahayn. Salaan iyo kalgacal baan u diray saafiyoo badan. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo bahda saxaafadda wiilasheena, gaar ahaan TV Jaranaal oo aada ugu jajaban bulshadooda, aada ugu jajaban. Waxaan leeyahay Allah idin siyaadiyo xooggiina iyo karaamadiina, uguna shaqeeya sidaa bulshadiina, waana idin mahadnaqaynaa.
Intaa kadib ayaa waxay indha-indheyn iyo kormeer kusoo martay dugsiga ay gacanta ku hayaan ururka Hormuud, kaasoo ay dhigtaan dad danyar ah oo aan awoodin inay fiiga dugsiyada iska bixiyaan. Siciid Cabdilaahi Tiig, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hadaaftimo.
Deeq lacageed ayaa waxaa la soo gaarsiiyey TV-ga Somali Channel xafiiskiisa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana deeqdaasi ay ku socotay wiil dhalinyaro ah oo dhowaan laga baahiyey TV-ga Somali Channel, kaas oo xaaladiisa caafimaad wax looga qaban waayey dalka gudihiisa. Cismaan Aadan Carays ayaa Beledweyne faahfaahinta warkaasi nooga haya.
Deeqdan lacageed ayaa waxay tahay mid ka soo gaartay gabdho ku dhaqan dalkaasi Switzerland ee soo wakiishay gabadh lagu magacaabo Xabiibo Maxamed, taasoo ay sheegeen inay ugu talagaleen wiilkaani ku dhisan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo wax lagu qabo waayey goobaha caafimaadka ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Wiilkan dhallinyarada ayaa waxa uu u baahan yahay qalliin dibadeed inuu helo. Deeqdan ayaa waxay ahayd mid loo soo marsiiyey TV-ga caalamiga Somali Channel xafiiskiisa gobolka Hiiraan, kuna wareejiyey dhibanaha aabihii. Deeqdan ayaa waxay gaaraysay $370 Dollarka Maraykanka ah, taasoo ay ugu talagaleen in markaasi ay wax ka beddesho xaaladiisa. Maruu amuurtaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xabiibo Maxamed Maxamuud, walaala waa mahadsan tahay 100%. Ijir iyo xasanaad Ilaahay ha kaa siiyo. Waan kuu mahad celinayaa lacagtaada aad usoo dirtay wiilka walaalka ah oo xanuunsan. Anigoo aabihiisina waa isoo gaartay, walaala. Marka aakhari adduunka Ilaahay ha kuu sahlo. Lacagtaasina waa soo gaartay 375 ah, walaala. Marka adigana wax ka khayr badan Ilaahay kuugu bedelo. Wabilaahi towfiiq.
Ma ahan markii ugu horreyso deeq caynkan oo kale ah ay soo gaarto dhibanahani, iyadoo kol sii horreysay deeqdaani oo gaaraysa 525 dollarka Maraykanka ah ay ka soo gaartay jaalidaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa. Saa ujeedaan, wiilkan madaxiisa waxaa qariyey burooyin fara badan ee ku yaala qayb kalba madaxa ka mid ah. Saa ujeedaan, qaybta dambe madaxa ee qayb maalintii aan hadda aan ugu horreysa aan soo booqanaya wiilkan waa kasii dhibaato badan yahay. Sida hadda ii muuqato, dhagihii iyo madaxii dhibaato badan ayaa ka muuqato. Wuxuu wiilkan u baahan yahay in markaasi qalliin dhanka dibadda ah loo qaado, maadaama qoyskiisa ay yihiin qoys ka soo hayaamay dhulka miyiga ah ee baadiyaha ee gobolka Hiiraan, haddana aysan awood u lahayn inay wax kaga qabtaan gudaha dalka Soomaaliya. Sidaa darteed dadka muxsiniinta ah ee dunida dacladeeda ku dhaqan waxaa laga codsanaya inay wiilkan dhibaataysan kuna dhibaataysan magaalada Beledweyne ee waalidkiis ay awood u lahayn inay ka saacidaan sidii dalka dibaddiisa loogu qaadi lahaa. Wuxuu sheegay mar aan weydiiyey inuu habeenkii uusan ka hurdin, dhibaato badan cunada cuntada aankay dhibaato ay ku tahay. Wuxuu codsanaya marka laga soo saacido oo maadaama habeenkii hurdihiisana aad ugu yar tahay. Marka muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay wiilkaas dhalinyarada ah ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ay usoo gurmadaan, ay la soo gaaraan kaalmo siduu qalliin dhalka dibaddiisa loogu qaadi lahaa oo laga saacido. Cid alla ciddii doonaysana waxay kala xiriiri karaan telefoonka shaashada idinka muuqanaya. Ismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar iyo qaar ka mid ah bahda isboortiga magaalada Caynaba ayaa baaq waxay u direen qurba joogta gobolka Saraar. Maxamed Aadan Diriir haynoo faahfaahiyo.
Isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad iyo qaar ka mid ah bahda isboortiga magaalada Caynaba ayaa ka hadlay halka uu marayo diyaargarowga koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay dhanka kale baaq u direen qurbajoogta gobolka Saraar, iyagoona ugu horreynba ka dhawaajiyey inay dhammaanba diyaar yihiin ciyaartoydii ka qaybgalaysay tartanka koobka gobolada dalka ee lagu wado in lagu qabto caasimadda dalka ee Hargeysa. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Axmed Cawad, waxaana uu yidhi:
Saaka annagaa iskugu yeedhnay tiifiyada qaranka Somali Channel. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda gobolada Jamhuuriyadda Somaliland siduu gobolka Saraar ugu diyaargaroobayo iyo xulkiisii halkuu marayo. Taasi waa mid. Haddaan ku horeeyo abaabulka iyo diyaargarowga xulka gobolka Saraar, waxa aanu marka hore dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Saraar gudihiisa iyo dibaddiisa iyo qurba joogtiisa u sheegaynaa in xulkii gobolka Saraar uu si rasmiya ugu diyaargaroobay koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mulkiilaha shabakadda Caynaba News, Master Aadan Caydiid Cabdi, oo sanadkii hore xulka gobolka Saraar aad iyo aad uga taageeray xagga qalabka iyo dariishada. Sanadkanna waxaanu ka sugaynaa sidii si la mida.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Cabdi Cilmi Siciid oo ka mid ah ciyaartoyda gobolka uga qaybgalaya tartankaasi, waxaana uu halkaasi mahadnaq uga soo jeediyey qaar ka mid ah qurbajoogta gobolka oo soo gaarsiiyey deeq lacageed.
Yahay lamberko ka yahay Ibraahim Macalin Xirsi jooga Mareykanka jooga, cusub $100 soo gaarsiiyey. Ninkaas oo mahadnaqaya. Waxaan ka mahadnaqaya ninka Mahad Cali Diiriye, isagoo $100 soo diray. Insha Allah safriya isaguna soo wada iyo waseere Mustafa Saciid Baras soo wada ku soo wada xalanay. Walaalayaal, isku soo dejiyeen, walaalayaal, lacagta soo dejiya, isboortiga hawlihiisa uga socdaan. Dhinaca kale waxaa inaan u sheeginaya qolada qurbajooga iyo ganacsada gobolka Saraar iyo cid kastoo danaysa arrimaha isboortiga gobolka Saraar, waxaan leeyahay walaalayaal, arrimaha gobolka qayb qaata.
Maxamed Aadan Diri, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
War wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aanu idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Somali Channel stuudiyaha magaalada Nairobi ayaa intaas nooga eg. Taniyo intaanu warkan oo kale dib ugu kulmi doono, aniga iyo guud ahaanba bahda Somali Channel ee magaalada Nairobi waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.